Dekedda ayuu badbaadinaya raasigu, meel la bixiyana may ahayn. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa madaxweynaha, qarannimuu sameeyey, dekeddii ummadda wuu badbaadiyey, taa waan ku hambalyeynayaa. Waxaan kaloo ugu darayaa madaxweynaha, dhulkii Berbera waa la liqay. Waxaa liqay meeyaradii hore, meeyaradii kala dambeeyey waa kow, xogayaashii kala dambeeyey waa laba, wasiiradii kala dambeeyey waa saddex, iyo ganacsatada Somaliland. Wax allaaliya wixii dadkii danleyda ahaa ee reer Berbera ahaa ee danyarta ahaa, xabad dhuli uma hadhin, jagana kuma laha. Ninkayga xildhibaanka ee degaankaa ka soo baxay lafteedu kuma lihi, waana la boobay. Taana wax ka qabaan leeyahay madaxweyne. Dhulkan dekadda ee laysku wada sallacalay, kunka deyr, kumanaanka deyr la sameeyey, iyadana wax ka qabaan leeyahay. Berberi way dhacantay, badbaadadeedii maanta hadda lagaa sugaya baan leeyahay madaxweyne. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhawaan waxay yimid gobolka Sanaag markii ugu horreysay wasiir ka socda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Arrintaas aad u aragtaa?
Wallaahi horta dee waxa weeyaan, anigu marka anigu waaqacaan aqaanaa, waaqaca xuduudaheennii si dhammaystira umaynaan gaadhin. Innaga iyo Xamar iyo Puntlandna gobollada qaar way naga dhexeeyeen. Waxaan leeyahay waa dhacda caadiya oo dhici jirtay dee, ilaa intaynu ka gaadhayno dalkeenna aynu ka hananayno Baran iyo xuduudaheena shishe, ilaa intaynu ka hananayno, waa wax soo jiri jiray. Waxaanaan leeyahay muhiimku maaha in lagu habsaamo federaal iyo wasiir baa yimi. Muhiimaddu waxa weeye inaynu dadkeennii kasbanno oo dadkeennaa reer Somaliland kasbanno oo iyagu noqdaan kuwa hadhowta cadowga ka celiya meel kasta. Marka waxaan leeyahay dowladda cusubna waxaan rajaynaya inay xuduudaha gaadho, inaanay qori ku gaadhin ee ay wada hadal iyo tafaahum iyo walaaltinimo iyo soo dhoweyn iyo mashaariic ay ku gaadho xuduudaheeda baan rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.